Dowlad hadday jirto, cadaalad jirto, igaarkeyna ninka dila tiirkaa noola keena. Halahaasaan dowladda ka codsanahay. Madaxda sare waxaan ka toos gobolka Banaadir, waxaan ka codsahaa madaxweynaha igaarkeyna ina tiirka loo geeyo ninkii dilaan dowladda ka codsahaa.
Guriga waxaa dhacaya nin la yidhaahdo Joore, Joore Afcagaar, ninka la yidhahdo, ninka mirnaayada qabuuraha meedadka kala baxo oo kaawadaaseeti dadka ku gumaado, ninkaasaa amarkiis warqadda ku xusnaa. Iyo Ibraahim Afbuur, Ibraahim Afbuur, Ibraahim Axmed Joroq nin la yidhaahdo, Ibraahim Afbuur la dhaho, oo madaxweynaha ku jife eh. Ninka kaleeto oo la yidhaahdo Joore Afcagaarne, guddoomiyaha gobolka oo ku jufa yahay Madaale. Labadaas magac haddii nagula dhacaayo, dowladdeena sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka, waxaa rabnaa anagina xaquuqdeyna hel. Wixii nagula soo duulay dowladdaa noogu heshiisay, shaati dowladeedaa nagula dilay.
Dowladda federaalka igaarkeena inuu cadaalad helo, gurigiisa loogu yimid asaa lagu xiray, walaashay gamlamow ka dhiga ninkaas. Asigana dowladda waxaan ka codsahaynaa inay tiirka loola keena haddii cadaalad jirto. Gurigiisa lagu dilay cunug waxuu ah jaamacad ka soo baxo jaamici ah. Igaarkayna dowladda waxaan ka codsaynaa walaashay sida looga oynsiiye asigana in looga oynsiiyo dowladda federaalka codsa. Maxkamadda saraa soo saxiixda, cunugayna wax lagu dilo waxuu galabsado ma lahan. Macalimaadiyaa soo saxiixa, cunugayna wax lagu dilo waxuu galabsado ma lahan. Adduunkaa laga yaqaana iyo xaafadoo degana. Dowladda waxaan ka codsaynaa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxana guddoomiyaha gobolka wuxuuna matala ma lahan. Maxamed Cajiib, Maxamed Cajiibna ma naqaan. Cunugayna cadaalad si u degdeg badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.